Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa ujeedadeedu ahayd xafladda la wareegidda riigga dayactirka qalabka dabagalka iyo kormeerka ceelasha. Mashruucan ayaa ah kor u qaadista iyo qodista ceelasha, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka horumarinta biyaha, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa si rasmiya loogu wareejiyey gaadhi riiga iyo qalab kale oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland loogu talagalay, kuwaasi oo noqon doona mid wax weyn ka tara ceelasha dhaadheer sidii loogu qodi lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Brofeser Axmed Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Maxamuud Mooge.
Wasaaraddu waxay mar kale ay la wareegaysaa rig cusub iyo qalabkiisoo dhammaystiran, looguna talagalay in wax laga qabto waxa weeyaan awoodda baahiyeed ee xagga biyaha ka jira. Awoodda farsamo, mudan madaxweyne, ee ka jirta dhinaca biyuhu aad bay runtii u sarreysaa. Wax lagu soo koobi kara maaha hal mishiin iyo laba mishiin, laakiinse waxaan bilow wanaagsan kaasoo noo bilaabmay isla sanadkan gudihiisa bishii afraad oo aan la wareegnay riiggii u horreeyey oo runtii wax badan ka qabtay intaas uu shaqaynayey. Aanan ku bilownay ceelkii ugu horreeyey wasaaraddu ay samayso ilaa intii ay jirtay cimrigeeda, aanu riiggaa hore aanu ku bilownay. Kanna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inuu qayb ka noqon doono awoodda ay wasaaraddu u heli doonto inay wax weyn ka qabato baahidaasi biyaha ee dacal ilaa dacal qarankeena ka jirta, taasoo had iyo gooralena soo kordhaysa lana kordhaysa populationkeenna iyo tirada dadka oo sii biiraysa iyo baahida kale loo qabo biyaha, hadday tahay dhinaca horumarka, ha noqoto beeraha, ha noqoto xoolaha, ha noqoto deegaanka. Dhammaanba ay tahay mas-uuliyadda wasaaradda inay biyo gaadhsiiso meel kastoo biyaha looga baahan yahay, ha noqoto nolosha, ha noqoto horumarka dhammaanteedba.
Maanta waxaan joognaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha xarunteeda oo aanu kula wareegi doono qalabkii ama qalab aada muhiim wasaaradda ugu ahaa oo ah waxyaabaha ay aadka ugu shaqayso, qalabkaas oo aanu kala wareegi doono hay'adda Islamic Relief oo ay soo maalgelisay African Development Bank. Runtii qalabkan oo ah qalab aada muhiim ugu ah oo in badanna wasaaraddu sugaysay, runtiina ah waxyaabaha lafdhabarta ee uu ku shaqeeyo wasaaraddu ku shaqayso, oo ay ka mid yihiin riiggii maintenance riigga ahaa.
Maxamed Maxamuud Cawil oo ah madaxa Islamic Relief ee Somaliland iyo Yaasiin Aadan Caruus, maamulaha shirkadda Alkubaysi Trading Company, ayaa sheegay islamarkaasna sharaxay qalabkan iyo ujeeddadiisa.
Waxaynu halkan u joognaa qayb ka mida barnaamijkii aan u bixinay kor u qaadidda tayada iyo adeegga Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay u qaabilsan tahay qaranka. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir, sidaad ka warqabtaan, hay'adda Islamic Relief waxay qoday ceelal tiro badan oo ku kala daadsan gobollada Somaliland. Ceelashaasi waxay tiradoodu dhan tahay ilaa iyo 30 ceel. Barnaamijkan ay maalgelisay Islamic Development Bank wuxuu daba socdaa barnaamij aada u weynaa oo 18 ceel ahaa oo aynu ka fulinay gobollada kala duwan ee waddanka.
Maintenance rigan aanu wareejinayno wuxuu awood u leeyahay in isagoo keliya oona gawaari kala raacin in uu ceel nooc walba ha ahaado oo Somaliland region ku yaalla inuu dayactir ku samayn karo. Wax walba oo loo baahnaa oo loo qaadi lahaa riigan wuu wataa, hadday tahay bamskii, hadday tahay generatoradii, hadday tahay fishing toolskii, everything oo uu u baahan yahay wax lagu rehabilitation gareeyo rig bahalkan wuu wataa. Magaciisa gaadhiga magaciisa waxa weeyaan waa Leyland, originalkiisu waa from England. Alxamdulilah, waxaa hawshan iska kaashaday shirkadda Alkubeysi Drilling Company iyo Islamic Relief. Waxaa funding gareeyey oo developmentiga iska lahaa Islamic Development Bank, Ilaahay khayr ha siiye. Keliya waxaan maanta wareejina ma aha maintenance rigan. Hore waxaan u sameynay, haddii aan in yar idinka taabto, biyo ballaarinta Hargeysa lagu soo wado maanta insha Allah gabagabada inoogu dhow. Waxaan nahay qoladii qoda ceelashaas Daarsalaam, ceelasha ugu dhaadheer. Waxaa kaloo nahay Boorama biyo ballaarinta lagu wado lafteeda waxaanu ka qaadanay kaalin libaax leh. Meeshan Sharaf Weyn qoladii ceelkaa qoday ee ku guulaysatay ceelkaasoo complete oo saxar la'aana kaga dhaqaaqday baanu nahay. Haddaan tu kale kuu soo taabto, waxaa jirta Berbera iyana biyo ballaarinta lagu samaynayo. Waxaanu nahay qoladii Iyana maxay ahayd bixinayso DP World, qoladii ku guulaysatay ceelasha halkaa laga qodayo ee biyo ballaarinta Berbera. Hal shay baan rabaa inaan isdul taago maanta oon dadka Somaliland uga faa'iideeyo. Waxaa la odhan jiray halkaas biyo male, halkaas biyo male. Waxaanu nahay qolada keliya daba gashay ee meel walba soo beenaysay, dadkana tustay in meel walba biyo laga heli karo. Haddaan tusaale yar ka soo qaato bamka Wajaale oo lalahaa wakhti dheer ilaa Ingiriiskii biyo kama soo baxayaan, maanta saddex ceel baa ka shaqaynaya. Saddexdaa ceel annagaa baaritaankeeda lahayn, annagaa qodnay. Maantana maasha Allah si fiican baa looga cabeeyaa.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in qalabkan loo adeegsan doono habkii loogu talagalay.
Waxa aanu la wareegaynaa oonu kala wareegaynaa hay-adda Islamic Relief oo ay maalgashigana leedahay Islamic Development Bank. Waxaanu kala wareegaynaa riig weyn oo kuwa biyaha qoda dayactirana ah iyo qalab badan oo la socda oo ay ka mid yihiin generatoro waaweyn oo dhowr saysa, qalabkii lagu baadhayey biyaha ee lagu ogaanayey biyaha lagu sahminayey, qalabkii lagu eegayey halka aad marayso iyo muxuu ahaa lagu ogaanayey, qalabkii surveyga lagu qaadayey ee lagu sahminayey, muxuu ahaa lagu eegayey, lagu dhisay, sida theodolitekii iyo wixii la halmaalayey surveyga lagu samayn jiray, qalab badan oo la socda oo liiskan inoogu qoran ayaanu kala wareegaynaa haddii la yidhaahdo muxuu ahaa hay-adda Islamic Relief. Wasaaraddu runtii waa wasaarad farsamo, may ahaynuun inaanu noqonno karaaniin dee meeshan fadhfadhiya oo xafiiska ku soo kallaha. Waa wasaarad farsamo oo dhulka taaka taaka madaxweyne ugu jirta, marka laga soo bilaabo Badhan ama Tukaraq ilaa iyo aad tegayso muxuu ahaa magaalada la yidhaahdo muxuu ahaa Lowyacaddo ayay taxan tahay wasaaraddu, oo tuulo wal iyo goob wal iyo degmo walba aad ugu tegaysaa wasaaraddu waxqabadkeygii. Wasaaraddu waxa ay ka hawlgelaysaa oo ka hawlgashaa intaasoo meelood oo shaqaale aan muxuu ahaa dawladda u sajilayn, wasaaradda u sajilayn, oo sababtoo ah ugu yaraan 700 iyo siyaado oo borehole ayaa dalka ku daadsan, intaasoo dhaan baa ku daadsan oo ku baahsan, waxaa ku baahsan intaasoo shaalowal baa ku baahsan. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay ilaalintoodii, dayactirkoogii iyo muxuu ahaa daryeelkoogii. Hawsha aanu u hayno ummaddu way ka ballaaran tahay intaasoo iyana tooda way qabanayaan, laakiin wixii nagu soo beegma eenu u aragno inaanu deg deg u qaban karno, inaanu deg deg u fulino ayaanu muxuu ahaa u diyaar garownay, oonu laga bilaabo saacadda haddii aa la yidhaahdo diyaaru nahay, qorshahoogana waa u samaysanaynaa haddii aa la yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey qalabkani, waxaanu xusay in qalabkani bulshada loogu adeego, islamarkaasna ay ka qayb qaataan qodista ceelasha dhaadheer si bulshadu hesho biyo ku filan.
Waxay maanta waa garatay inay qalabkii lagu dayactiri lahaa ama lagu daryeeli lahaa iyo muxuu ahaa mashiinkii ama qalabkii ceelku markuu istaago lagu soo guri lahaa ama laguba qodi lahaaba dhulka qaarkii ilaa wixii 500 mitir loo gaadho. Runtii wax aad iyo aad horumar weyn u leh ayay keeneen. Waxaa kaloo ku jira inay xitaa ka caawinayaan oo maaragtay wasaaradda ka caawiyeen in qalabkii lagu baadhaya meesha biyomay ku jiraan mise kuma jiraan. Taasina iyadoo muhiimaddeeda ayay leedahay. Waxay taasi u baahanaysaa wasaaraddu markaa inay dadkii aqoonta lahaa inay hesho oo dhisato oo dad aqoontaa u leh, halkii awal loo qof wasaaradda ka baxsan mar walba loo kireynayeen ama loo soo maaragtay hayargaraysanayey, inay la dhiso dad aqoon leh oo wasaaraddu iyo qaranka Somaliland leeyahay u shaqeeya. Marka runtii aad iyo aad baan waa arrin wanaaggeeda iyo sharafteeda leh, waana wax muuqda oo runtii saddex shay riigii oo kii wax lagu qodaya, isagoo isla markaana nooc sidii wax loogu dayactirayana u samaysan, isla markaana sahamintiina maaragtay qalabkii lagu sahaminayna ku jiro. Wax muhiimad aad iyo aad weyn buu leeyahay. Waanu nagu mahadnaqaynaa runtii. Dhammaan hay-adahana waxaan ka codsaynaa waxay qabanayaan in noqdaan wax saa loo taaban karayo oo qaranka maaragtay u hadha, iyagana magac uga noqda, qarankana wax u hadha noqdo La taaban karo hay-aduhu aynan inta badan waxay dhaqaala waxaa jira aan muuq waxay ay geliyaan waxyaaba aan muuqan. Marka laakiin waxaa maadaama Somaliland ay dhisantay oo wasaaradihii dhismeen oo qarankan capacity buildingkii iyo aad waa maaragtay uga gudbay, in hadda loo baahan yahay horumar la taaban karo, in hay-adu nagala shaqeeyaan oo maaragtay ay noocay qaybo kale oo kala duwan, qayb kastoo kala duwan, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, wax kasta oo ka mid ah inay hadda culayska la saaro sidii waxyaaba horumarkii qarankan ee la taaban karayey ee muuqanayey ay nogala shaqeyn lahayn dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga maaragtay intuba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.